Dhalinyaro, waan idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayo meel ka mid a dalka Baraaziil. Isla wakhtigaasna waxaa layna barayaa Aana iyo Bawlo, waxayna sahaminayeen kaymaha Amazon. Bawlo wuxuu sheegay inuu doonayo inay ka tagaan kaymahan maadaamay yihiin khatar, balse Aana waxay diiday inay ka tagto kaymahan. Isla markiina labadooda waxay maqleen jabaq ka soo baxaysa qaybta kore ee baabuurka. Nasiib wanaag, labadooda waxay ogaadeen inuu yahay daanyeer. Aana isla markiiba waxay go'aansatay inay isaga tagto meesha si ay u sii wadato sahaminteeda, balse isla markiiba waxaa layna tusayaa inay raacdeeyeen laba nin aynan garanayn waxa ay yihiin. Labada nin waxay soo kaxaysteen doon, balse isla markiiba waxaa soo weeraray mas aad u weyn. Isla markiina masku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo mid ka mida labada nin. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa masku sidoo kale inuu u dhammeeyey ninkii kale. Intaas wixii ka dambeeyeyna filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo Californiya. Isla wakhtigaasna waxaa layna barayaa sawirqaade lagu magacaabo Doog. Doog waxaa la joogay lamaano doonaya in loo duubo aroos. Doog wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo sheeko horor ah, balse lamaanuhu waxay ka soo horjeensadeen sheekada. Dhanka kalena waxaa layna barayaa jilaal lagu magacaabo Griif. Griif isaguna wuxuu samaynayay filim lagu jelayay meel cusbitaal ah. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa aydhiyada inuu diiday maamulihiisu. Maalintii xigtayna waxaa layna tusayaa Griif oo u socda dhankaas iyo istuudiyaha. Isla markiina wuxuu arkay boosterka filimka loo yaqaano Anaconda. Isla markiiba waxaa layna tusayaa Griif inuu helay fariin ka timid saaxiibkii Doog. Dhankaas iyo shaqadana waxaa layna tusayaa Doog inuu u yimi maamulihiisu, wuxuuna u sheegay fiidiyowga uu samaynaya inuusan fiicnayn. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Doog inuu ku soo laabtay dhankaas iyo gurigiisa. Isla markiina waxaa layna tusayaa Doog in guriga loogu sameeyey xaflad kadis ah. Sidoo kalena xafladda waxaa ka soo qaybgalay saaxiibkii Griif. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa labadoodu inay horay u sameeyeen filim, filimkaas ay sameeyeen xilligii ay yaryaraayeen. Isla markiina waxaa layna tusayaa dhammaan dadku inay daawanayeen filimka. Intaas wixii ka dambeeyeyna labadoodu waxay u yimaadeen asxaabtooda oo lagu magacaabo Keeni iyo Kalayr. Waxaana ogaanaynaa labadoodu inay ku jireen filimkii ay sameeyeen Doog iyo Griif. Griif wuxuu sheegay inuu doonayay inuu sameeyo filimka loo yaqaano Anaconda. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu doonayay inuu dib u habayn ku sameeyo filimka loo yaqaano Anaconda. Si kastaba ha ahaatee, Keni iyo Kalayr waxay bilaabeen inay caawiyaan saaxiibadood, balse nasiib xumo Doog wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu ka qayb galo filimka. Intaas wixii ka dambeeyeyna Doog wuxuu bilaabay inuu ku laabto dhankaas iyo gurigiisa. Isla markiina waxaa layna tusayaa wiilkiisa oo daawanaya filimkii ay horay u sameeyeen. Isla markiina waxaa layna tusayaa xaaskiisu inay aad u faraxsan tahay. Doog wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu ka qayb galo filimka loo yaqaano Anaconda, balse haweenaydu waxay bilowday inay ku dhiirigeliso. Si deg deg ah Doog wuxuu bilaabay inuu aado dhankaas iyo guriga Gariif. Ugu dambaynna wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu la shaqaynayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Gariif wuxuu bilaabay inuu qoro sheekada filimka. Muddo kadibna labadooda waxay la kulmeen asxaabtooda. Dhammaantood waxay bilaabeen inay isweydiiyaan meesha ay ka helayaan lacagta amaba sidoo kale cidda maalgelinaysa. Ugu dambaynna kooxdu waxay isku raaceen inay lacagta ka daynsadaan bangiyada. Lacagta markay heleenna waxay isku raaceen inay aadaan dhankaas iyo kaymaha Amazon. Kooxdu intaysan bixin ka hor waxaa layna tusayaa Doog inuu u yimi wiilkiisu. Wiilka yar sidoo kale wuxuu bilaabay inuu aabbihiis iyo bilad. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa kooxdu inay yimaadeen dhankaas iyo Baraaziil. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa kooxdu inay la kulmeen in lagu magacaabo Santiago. Sidoo kale Santiago wuxuu sheegay inuu hayo mas aad u weyn. Sidoo kale Santiago wuxuu sheegay maskan inuu ka helay meel u dhow webiga, wuxuuna sidoo kale sheegay meeshaas inay joogeen niman shufto ah. Si kastaba ha ahaatee, kooxda waxay isku raaceen inay fiiriyaan maska. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Aana oo ahayd haweenaydii aan ku soo aragnay bilowga filimka. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa haweenayda inay daba socdeen laba nin ayna garanayn waxa ay yihiin. Aana waxay bilowday inay la soo baxdo mindi si ay isku difaacdo. Si lama filaan ah waxay aragtay nin hurdo oo wata furayaal. Isla markiina haweenayda waxay bilowday inay soo qaadato furayaasha doonta. Si lama filaan ah Aana waxay la kulantay Doog iyo kooxdiisa. Kooxdu sidoo kale waxay u malaynayeen Aana inay ka shaqaysato doonta. Si kastaba ha ahaatee, Aana waxay bilowday inay caawiso kooxda. Santiago wuxuu bilaabay inuu maska ku tuuro doonta. Si lama filaan ah Aana waxay ku war heshay weli labadii nin inay daba socdaan. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay si deg deg ah ku kaxayso doonta. Labadii ninna sidoo kale waxay bilaabeen inay isku dayaan inay soo kaxaystaan doon kale, balse nasiib xumo labadooda waxaa loo sheegay saddexdii saacba hal mar inay yimaadaan Doomuhu. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa kooxdu inay yimaadeen meeshii ay ku duubi lahaayeen filimka. Isla markiina afartooda waxay bilaabeen inay duubaan filimka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa filimka inay agtaro ka ahaayeen Griif iyo Kaleyr, halka Keeni iyo Doog ay duubayeen filimka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa kooxda filimka ay jilayeen inay ahayd sheeko jacayl ah, sheekadaas oo ku saabsan lamaane uu soo weerarayo mas. Si kastaba ha ahaatee, Griif iyo Kaleyr waxay bilaabeen inay jilaan filimka. Habeenkii markii la gaarayna, Doog wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo labadooda, wuxuuna sheegay labadoodu inay si fiican u jileen filimka. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhammaan kooxda waxay bilaabeen inay wada casheeyaan. Habeenka saqdiisii dhexena kooxdu waxay bilaabeen inay seexdaan, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa masku inuu ka baxay sanduuqii uu ku jiray. Abbaar kadibna masku wuxuu bilaabay inuu soo dul istaago Griif. Griif isla markiiba wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Nasiib wanaag, masku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo shimbir yar oo joogtay meesha. Daqiiqada kadibna kooxdu waxay bilaabeen inay eedeeyaan Santiago. Si kastaba ha ahaatee, Santiago wuxuu bilaabay inuu raalligeliyo kooxda inteeda kale. Sidoo kalena Santiago wuxuu sheegay inuu ilaalin doono maska. Maalintii xigtay markii la gaarayna kooxda waxay bilaabeen inay duubaan filimka. Isla maalintaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa inay adeegsanayeen maska. Griif isla markiiba wuxuu bilaabay inuu argagaxo markuu arkay maska. Isla markiina wuxuu Doog u sheegay inuusan doonayn inuu adeegsado maska. Si kastaba ha ahaatee, Griif wuxuu bilaabay inuu adeegsado maska. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa wejiga Griif inay ka muuqatay cabsi. Cabsi darteedna Griif wuxuu bilaabay inuu maska ku tuuro biyaha. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa doontu inay laba u kala jartay maska. Isla markiina Santiago wuxuu bilaabay inuu ooyo, maxaa yeelay Santiago wuxuu ogaaday maskiisu inuu baktiyey. Habeenkii markii la gaarayna Santiago wuxuu bilaabay inuu gubo maska, khaasatan qaybtii ku soo dhacday doonta. Sidoo kalena dhammaantood waxay bilaabeen inay la murugoodaan Santiago. Meel u dhow doonta waxaa layna tusayaa mid ka mid a dadkii raacdaynayay Aana. Isla markiina ninku wuxuu bilaabay inuu waco saaxiibadii, balse si lama filaan ah ninku wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa biyaha. Isla markiina meesha waxa yimi bahal aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo ninka. Intaas wixii ka dambeeyeyna Griif wuxuu u yimi Santiago, wuxuuna sheegay filimku inuu fashilmay. Si kastaba ha ahaatee, Griif isma uusan dhibin, wuxuuna sheegay inuu raadinayo mas kale. Isla markiina isaga iyo Santiago waxay bilaabeen inay raadiyaan mas kale. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay bilaabeen inay soo qaataan toosh. In muddo ah kadibna labadooda waxay maqleen jabaq ka soo baxaysa dhankaas iyo biyaha. Santiago isla markiiba wuxuu bilaabay inuu fiiriyo hareeraha. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa inuu soo baxay mas aad u weyn. Wax yar kadibna Griif wuxuu ogaaday meesha inuusan joogin Santiago. Wax yar kadibna Griif wuxuu maqlay shimbir qaylinaysa. Isla markiina Griif wuxuu bilaabay inuu si deg deg ah uga soo baxo biyaha. Gudaha biyahana waxaa layna tusayaa Santiago inuu raadinayay saaxiibkii Griif. Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mas aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeyo Santiago. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Griif inuu ku soo laabtay dhankaas iyo doonta. Isla markiina wuxuu u tegay saaxiibkii Dog, wuxuuna u sheegay inuusan arag Santiago. Si kastaba ha ahaatee, Dog wuxuu saaxiibkii u sheegay inuusan welwelin, maxaa yeelay wuxuu sheegay Santiago inuu yahay khabiir ku takhasusay masaska. Dhanka kalena Keeni wuxuu bilaabay inuu soo qaato khamrada Santiago, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu xado khamrada. Dhowr saacadood kadib kooxdu waxay ogaadeen inuusan soo laaban Santiago. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay Santiago ka raadiyaan dhankaas iyo duurka. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa doonta inuu soo galay mid ka mid a dadkii raadinayay Aana. Dhankaas iyo duurkana waxaa layna tusayaa Keeni inuu hogaaminayay kooxda inteeda kale. Muddo dheer kadibna kooxdu waxay arkeen baabuur yaallay agtooda. Daqiiqada kadibna kooxdu waxay meesha ku arkeen meydka Santiago. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mas aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu u soo dhowaado kooxda inteeda kale. Isla markiina kooxda waxay bilaabeen inay isku dayaan inay dhaqaajiyaan baabuurka. Griif isla markiiba wuxuu ogaaday inuusan shaqaynin baabuurku. Keeni wuxuu sheegay inuu yaqaano sida loo hagaajiyo baabuurka. Nasiib xumo, wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu u baxo dibadda. Dhanka kalena Dog wuxuu bilaabay inuu u baxo dibadda si uu u soo hagaajiyo baabuurka. Dog wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah u hagaajiyo baabuurka. Ugu dambayna Dog wuxuu ku guulaystay inuu hagaajiyo baabuurka. Nasiib xumo, si lama filaan ah meesha waxa yimi maskii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Dog. Dog wuxuu ku guulaystay inuu ka gambado maska. Ugu dambaynna kooxdu waxay ku guulaysteen inay la cararaan naftooda. Maskuna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo weeraro baabuurka.
Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kooxdii raadinaysay Aana. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay soo weeraraan baabuurka. Aana waxay sheegtay kooxdani inay yihiin tuugo. Aana waxay la soo baxday qori, waxayna bilowday inay rasaasayso tuugada. Gudaha baabuurkana kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay duubaan waxa ay samaynaysa Aana. Dadaal dheer kadib, kooxdu waxay ku guulaysteen inay yimaadaan meeshii ay taallay doontu. Si lama filaana, kooxda waxaa ka hor yimi mid ka mida tuugada. Ninku wuxuu bilaabay inuu kooxda inteeda kale ku qabtay qori. Ninku wuxuu sheegay inuu raadinayay Aana. Si lama filaana, waxaa layna tusayaa Aana inay ninka uga timi gadaal, waxayna bilowday inay u dhammayso. Intaas wixii ka dambeeyena, Aana waxay bilowday inay u timaada Doog. Haweenaydu waxay sheegtay muhiim inay tahay inay si deg deg ah uga cararaan meesha. Aana waxay sheegtay meeshan inay imaan doonaan tuugadu. Intaas wixii ka dambeeyey, Doog wuxuu bilaabay inuu la soo baxo biladii uu siiyey wiilkiisu. Waxa gashay dhiirigelin, wuxuuna bilaabay inuu sii wado filimka. Doog wuxuu bilaabay filimka inuu agtarad uga dhigo Aana. Intaas wixii ka dambeeyeyna, Doog wuxuu kooxda u sheegay filimka inuu ku sameeyey dib u habayn, wuxuuna sheegay sheekadu inay ku saabsan tahay haweenay la dagaalamaysa burcad. Wuxuuna sheegay haweenayda inuu soo weeraray mas aad u weyn. Gariif iyo Kaleyrna waxay bilaabeen inay ka soo horjeensadaan. Si kastaba ha ahaatee, Doog iyo Keeni waxay bilaabeen inay wadaan filimka. Habeenkii markii la gaarayna, waxaa layna tusayaa Gariif iyo Kaleyr inay cabanayaan. Labadooduna waxay isku raaceen inaysan doonayn inay la shaqeeyaan Doog. Subaxdii xigtayna, Gariif wuxuu bilaabay inuu u yimaado Doog, wuxuuna sheegay inuusan doonayn inuu la shaqeeyo. Si lama filaan ah, kooxda waxay ku war heleen meesha inay yimaadeen laba doomood. Haweenay saarnayd mid ka mida labada doomood waxay bilowday inay la hadasha kooxda inteeda kale. Intaas wixii ka dambeeyeyna, Doog iyo Gariif waxay bilaabeen inay isku xanaaqaan. Ugu dambayn, Gariif wuxuu sheegay inuu iscasilay. Intaas wixii ka dambeeyeyna, wuxuu bilaabay inuu soo qaatay doon yar. Nasiib xumo, Gariif wuxuu ku war helay in la burburiyey labadii doomood oo kale. Islamarkiina wuxuu arkay haweenay qaylinaysa. Nasiib xumo, meesha waxa yimi mas aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo haweenayda. Cabsi darteed, Gariif wuxuu bilaabay inuu ku laabtay doontii uu saarnaa. Dhanka kalena, Keeni iyo Kaleyr waxay ogaadeen Doog inuu joojiyey doonta, wuxuuna sheegay halkan inuu doonaya inuu ku sameeyo filimka. Wax yar kadibna, Aana waxay bilowday inay la soo baxdo qori. Haweenaydu waxay kooxda ku amartay inay si deg deg ah uga baxaan doonta. Dhanka kalena, waxaa layna tusayaa Gariif inuu ku soo laabtay doonta. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Gariif inuu yimi meeshii ay taallay doontu. Si lama filaan ah, Gariif wuxuu arkay doon yar oo taalla meeshii ay taallay doonta weyn, wuxuuna doonta yar ku arkay qori. Isla markiina Gariif wuxuu ogaaday meesha inay yimaadeen tuugadu. Dhanka kalena, Aana waxay bilowday inay soo kaxayso kooxda inteeda kale. Aana waxay kooxda inteeda kale keentay meel dekad ah, dekadaas oo ah dekad laga guuray. Kooxda waxay ku war heleen dekedda inuu yaalo dahab aad u badan, taas oo ka dhigan Aana iyaduna inay tahay tuugo. Doog oo xanaaqsan wuxuu bilaabay inuu tuuro mid ka mid a shandadaha. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mid ka mida tuugadu. Ninku wuxuu Aana ku amray inay tuurto qoriga. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa duurka inuu ka soo baxay Gariif, wuxuuna bilaabay inuu joogto ninka. Kadibna Aana waxay la soo baxday qorigeeda, waxayna bilowday inay u dhammayso ninka. Isla markiiba waxaa soo booday Kaleyr, waxayna bilowday inay la dagaalanto Aana. Kaleyr waxay ku guulaysatay inay qoriga ka qaada Aana. Isla markiiba biyaha waxaa ka soo baxay mas, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Aana. Intaas wixii ka dambeeyena, kooxdu waxay bilaabeen inay yimaadaan meeshii ay taallay doontu. Jidka intii ay sii socdeen, Doog wuxuu bilaabay inuu raalligeliyo saaxiibkii Gariif. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu isagu ka khaldan yahay. Si lama filaana, waxaa layna tusayaa inuu meesha yimi mas aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Doog. Saddexdooduna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay raadiyaan meeshii ay taallay doontu. Nasiib xumo, kooxdu waxay waayeen meeshay taallay doontu. Muddo kadib, kooxdu waxay arkeen meydka Doog iyo sidoo kale doofaar yar oo meyd ah. Si kastaba ha ahaatee, saddexdooda waxay isku raaceen inay soo qaadaan meydka Doog iyo sidoo kale meydka doofaarka. Saddexdoodu waxay isku raaceen inay ku dabaan maska. In muddo ah kadibna, waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi masku. Si lama filaan ah, kooxda waxay ku war heleen Doog inuu nool yahay. Isla markiina saddexdoodu waxay bilaabeen inay u qayliyaan Doog. Si lama filaan ah, masku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Doog. Nasiib wanaag, Doog wuxuu ku guulaystay inuu u jaro maska. Ugu dambaynna afartooda waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. In muddo ah kadib, Gariif wuxuu bilaabay inuu raalligeliyo kooxda inteeda kale, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan. Muddo dheer kadib, kooxdu waxay yimaadeen meeshii ay taallay doontu, balse nasiib xumo, kooxdu waxay ku war heleen masku inuu burburiyey doonta. Si lama filaan ah, kooxdu waxay ku war heleen iftiin ka soo baxay agtooda. Isla markiina waxay ku war heleen meesha inuu yimid nin, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo maska. Waxaanu ogaanaynaa ninkaas in lagu magacaabo Ice Cube. Waxaanu ogaanaynaa inuu ahaa mid ka mid a dadkii jilay Anaconda. Ninku wuxuu sheegay inuu doonayo inuu raadiyo dad kale oo nool. Dhanka kalena, kooxdu waxay bilaabeen inay soo qaataan miino. Sidoo kalena Dog iyo Griff waxay bilaabeen inay soo qaataan baabuur yar, waxayna doonayeen inay dabaan maska. Wax yar kadibna meesha waxa yimi maska, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro labadooda. Kenny iyo Clairena waxay bilaabeen inay hagaan miinooyinka. Nasiib xumo, labadooda waxaa ku adkaatay inay hagaan miinooyinka, balse dadaal dheer kadib labadooda waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan maska. Nasiib xumo, afartooda waxay ogaadeen weli inuu nool yahay masku. Griff wuxuu soo xasuustay qaabkii uu yaraantiisii u dilay maska. Dadaal dheer kadibna wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo maska. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa kooxdu inay kusoo laabteen Ameerika. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa dad aad u badan oo daawanaya filimkii ay sameeyeen. Dhammaadka filimka waxaan ogaanaynaa inay isguursadeen Griff iyo Claire. Dogna wuxuu noqday directorka filimka arooska. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa Dog inay u timi haweeney lagu magacaabo Jennifer, iyaduna waxay ahayd mid ka mida dadkii sameeyey Anaconda. Farxad darteed Dog wuxuu bilaabay inuu suuxo. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa Santiago oo kasoo baraarugay keynta dhexdeeda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.